Dooratay waxaa loo doortay waxa la yidhahdo heshiisiin. Heshiisiinta maxay noqon kartaa marka? Maaha sii deyn, maxaabiis lagama hadlin. Guddiga la doortay waa guddiga dhexe ee Waqooyi Bari ee la hadlaya dowlad goboleedka Somaliland. Waxay ku wada hadlayaanna miis bay wada tegayaan. Hadda fiiri, anigaan leeyahanaan sideedaba dowladda inaad fahantaan fahma oo siyaasaddan hala fahma. Miis baa la wada fadhiisanaya. Waa dowlad goboleedka Somaliland iyo Waqooyi Bari State oo dowlad goboleeda baa wada fadhiisanaya. Waxay ku wada hadlayaanne wixii ka soo baxa baynu ka hadli karnaa markaynu shacabka nahay. Laakiin yaa madaxweyne la cambaareen, yaana inagu iscambaareen, horena ha loo socdo. Taas waa mid. Madaxweynuhu muxuu ku go'aa? Afkiisu wuxuu ka yidhi habeenuu hadlayay: "Anigu dadka duqeeyey degaankayga." Hadda fiiri, yoobtkeyga ku jirta. "Dadka duqeeya degaankayga maxkamad baan saarayaa, waana la xisaabtamaya." Yes, waa midaan u baahannahay. Ninka sarkaalka iyo ninka generaalka ee halkaa lagu qabtay maxkamad buu koraya. Kii dabla ahaana wala ciqaabtiisa wuu marayaa. Weliba maxkamadda waxay soo saaraysaa ana hadda inay caddaynaya. Marka hadday dowladnimo ka hadlayno, qof kasta oo dabla ah 4 sano buu xaq u leeyahay inuu jeelka ku jiro oo dame. Hadda fiiri, waa 4 sano dame buu tirsan. Hadda wuxuu ku jiraa waxaa la yidhahdaa amendment, weli lama xukumin. Kan duqaynta ku bilaabay Laasacaano ee today jeelka igu xiran waa dil ama waa xarig ifan abadana, waa labadaas u kala baxdaan. Marka in maadeerayaal fudeedka inaga daaya, dowladdeena aynu daba fadhiisanno, waana xaqiiqo.
Khaalidow, salaanta iska yarrow, salaanta iska yarrow. War waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa dhalinyaro.
Waa kaa qaaday Garad, garad, waa kaa qaaday. Soo dhow, soo dhow. Calaykum salaam waraxmat, soo dhow. In adeer soo dhow garad. In maadeerayaal, marka waxaan kusoo gebagabeynaya nin sideedaba haddii aad dowlad leedahay oo aad madax leedahay, in adeer dowladdaada ku dabafaydh. Wixii intaa ka soo hara inaan rugrug baan u aqaana. Wiil yaroo meelaha ka hadla oo yidhahdaan waxaa la sii daynaya maxaabiisti, in adeer anigu dowladdeedan u daba fadhiya. Anigu waxaan leeyahay wasiir warfaafineed, waxaan leeyahay wasiir ila hadli kara, idaacad bay dowladdeedu leedahay. Ayada markaan dhegaysto baan doodeeda qaadan karaa. Hadda fiiri, laakiinse intaan social media imaado anu dowladdeeda waxaan ku cambaaraya, wallahi waa qalad. Madaxweynahayguna hadda ka hor erey uu yidhi xilligii doorashada ee dhacday ee la doortay, hal erey buu yidhi, halka erey baan qaatay anuu Khaalid ah, anuu cid kale waxba igama gelin. Wuxuu yidhi "The silent the event." Anugu waxaan ahay buu yidhi madaxweyne inay hogaaminaya, igu kalsoonaada. Waa ku kalsoonaa. Wuxuu ii keenaa inaa adeer ku qancaa. Ilma adeeryaalo, marka haddii aad social mediahan u dhex yaacaysaan sida aniga lee haysto, anu nacayb baan leeyahay. Markaan Waqooyi Bari ah cidna ima jecla, runtaa inii sheegaya. Anu Waqooyi Bari baan ahay, Khaalid ahaan nin Waqooyi Bari cunsuri ah baan ahay. In adeer leema jecle ninkii ababeynaya oo meel kale wax la aaday inaad aday kuu taala, laakiin anigu madaxdayda iyo dowladdeedan daba fadhiya. Waxay ii go'aamiyaanna wallaahi waan qaadanaya oo bilaahi waan qaadanaya. Hadduu caawa igu yidhahdaa madaxweynahaygu waa sii daynaya, anigu maxaabiistanayo, aye madaxweyne yusaad dowladnimaan rabaa anugu. Waana iniga baa, waana mahadsanteen, hore noo saa.
Sharaf iyo karaameyna nagayow qaado ducaysana Daahir, maasha Allah, ayeeyo iyo maxay dhaheen waxa ku xigay markaa Daraawish ay Safiya iyo Daraawish nagayo qaadayna saacadii baa iga istaagtay, ma samayn karo.
Salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaam.
Inaad dhammaantiin waa fiican tihiin baan malaynayaa, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Waan fiicanayna, isma ficilin kana.
Aad iyo aad inaad macaan, aad baa loo fiican yahay.
Thank you, welcome.
Iyo kulle waxaad ka hadlayseen maamulkeena iyo guddida uu magacaabay. Waa wax loo baahan yahay. Dadkuna dee system iyo maamul iyo dowlad baynu leenahay, waxuna iskudubyaac. Sida Soomaalida wax ku mahmaadaa, canaanka yaab reer ma doojo, sababtoo qofku hadduu canaanka baqayo waxba ma qaban karo. Dad badan oo iska bilaa kalsooniya oo kalsooni darra ma hayse maamulkaba jiritaankiisa iyo dadka cadowga ah ee cadowga u naqan ee nooga soo horeeyo oo Miidiyaha ka qaylinayo oo dadka deegaanka magacaan sheeganayana waa arkayay, waana badan yihiin, rag iyo dumarba waa leeyihiin, oo qaar baan wanaaguba sulinba, sababtoo ah waxaan ula yaabayn Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo waxyiga kusoo degayo oo Ilaahay sabca samaawaad waxyiga kaga soo uga soo dhiibayo oo malakul Jibriil ugu soo dhiibayo, baa dad lagu kari waayey diinta oo ay munaafiqiin ka noqdeen oo bannaanka ka mareen. Marka dad baan dowladnimada aan labadaa qanjood u dhaafayn oo wax kasta oo lasoo saaro xagga xun u bedelaya oo wax kasta canjarafaynaya. Haddeer qaar baan soo marayay qolka, weliba aan aqaano, nin aan aqaano oo inkastoo haddeer meelaha qurbaha joogo, madaxweynaheena uu soo saartay uu sawir foolxun ka soo qaatay, Isaaqna uu saaran yahay oo madaxweynaha iyo jiritaankeena iyo maamulkeena canjarafaynaya, waxyaalahan munaasib ahayn ka sheegaya. Waana waxyaalaha liidnimeeda ah.
Waa horgaladii naadir, waa horgaladii hadhaagii horgalada weyn ku soco naadir, waa hadhaagii horgalada inagu jiro inaga buuxay, Allah naga saaray, ku soco naadir.
Aad bay u badan yihiin. Ilmayaxaas bay meelaha shubayaan, ilmayaxaas bay la taagan yihiin meelahaas. Wixii wanaaggeena iyo wixii noo kordhana way ka naxayaan. Wax kasta oo maamulkeenna ama uu qabto ama intaa waxay maagayaan oo habeen iyo maalin boqolkooda ka furan yihiin, oo dadkii cadowgeena u ahaa ee habeen iyo maalin media anaga aflagaadaynaya ee soo saartaan ay ku caayayaan ay ku soconayaan, waa maamulkeena iyo jiritaankeena. Laakiinse anigu haddeer dowlad baa meesha ka dhisan. Qof gudaha uu soo istaago adaabdarro iyo akhlaaq xumo ku kici karaa ma jiro. System iyo sharci baa meesha ka shaqaynaya, booliskii baa dhisan, asluubtii baa dhisan, maxkamadihii baa dhisan, militarigii baa dhisan. Qof kasta oo dembi gala, anigu maxaan taagnaa maa dhowto baa qolo adigu maxkamadda yimaadeen, qolays laba qolays haysto, laba garab ahaa. Kabacdi nin baa adigu yara kibrayey oo aftaag ku jiray oo macnihii dadkan sharcigan aan ku qanacsaninoo digdigtaa hayey. Kabacdi ninkii xereelyaal saa eegay wuxuu ku yidhi, ninkan waa in jeelka lagu turaa 2 casho, ciduna yana la hadlin, juuq yan loo odhan. Labadii cashaa la xidhay. Maalintii dambe soo gorada saa laalaadanayo, haye hayada haya wax walba oo sharciga u hoggaansan buu soo baxa. Maalintii horena aftaag iyo afxumo iyo qarrac iyo candhacadays buu waday. Marka horta dadkan dad waa dad dalka badankooda ka maqan, weli waxay u badan yihiin dad iska homeless oo mashaqaystayaal oo Yurubta ay u tahriibeen, TikToka saa u dhex taagan. Waxay bedeli karaana ma jirto. Inagu dalkaanu joognaa, dowladdaanu la joognaa, say u shaqaynaysaynu aragnaa, sharcigu suu shaqaynayaanu aragnaa, meeshii laga yimi iyo wixii lasoo maray baanu ognahay, xaaladda maanta lagu jiro iyo meeshay noo raacaysaanu la soconnaa. Waska dadkaas waa dad iska bilaa karaama ah oo bilaa sharaf. Haddaan taa kasoo gudbanayo, dowladdu way shaqaynaysaa, dadkana waa la magacaabay, waana dadkii ugu macquulsanaa ee meel loo dirsan lahaa. Waa dad aqoon-yahanaa, waa dad looyara ah, waa dad garyaqaana, waa rag xula wey lasoo xulay oo meeshan in badan kusoo hilbidirirayo maamulka ilaa SSC ilaa iyo SSC Khaatumo ilaa iyo Waqooyi Bari soo waday, intaasoo karmood kala soo dhacay, cid kaga munaasibsanna ma jirto. Marka wiilka yare meelaha ama gabadha yare meelaha ka qaylinaysa horgalada ah ee dadkan cirdigooda iyo sharafta aflagaadaynaysa, waxay tahay baa iska yar. Waxay ka qaban kartaana ma jirto. Dalku maanta dowlad iyo sharci buu leeyahay, meel wanaagsan bay taallaa. Marka waxaan dhihi lahaa anigu qolalka wanaaggeena iyo dowladnimana laga hadlo waa in in badan lasoo furo. Haddeer waxaa badan qolalka horgallada badan, qolalka maamulkana lagu aflagaadayaa badan, oo weliba aan ahayn kuwaynu saynay, kuwa gudaha, cadowga gudaha baa fara badan oo habeen iyo maalinba furan, oo haddaad u tagtid aad wanaag kala hadashidba dhulka madaxa macali qolkaa tuuraya Iyaga ay ugu badiso inay halkaa ay soo saaraan madaxdeena iyo dhaqankeena iyo dowladdeena, ay dhahaan waxba kama jiraan oo dalka iyo deegaankeena aflagaadeeyaan, ciidankeena aflagaadeeyaan. Nin wadadan waxba ogeyn, wixii lasoo marayna aan la socon, dadkuna isku aragti maaha. Waa horgaladii la casriyeeyo, xaggan aaday miidiyaha loo raray. Markay xaggan qoriga waxba ku qaadi waayeen bay xaggan miidiyaha u guureen, laakiinse waa lala socdaa, sirdoonku waa ogyahay, cid nin walba waa lagu raajoogaa. Ilaah muu dalka joogo, ilaah muu dabadda ku maqnaado, qof walba CID, jamaahiirtii oo dhan waa CID baa laga dhigay. Dalkii dowladda dowlad baa ka jirta.
Nagayow aan Nagayow garad, aan mid kugu dare soora soora xabashada waxay ku maamadaa soora soora iyo madaanle, ama Turkiga joog ama Jarmalka joog ama Maraykanka joog ama Holland joog ama Ingiriiska joog, kii caasimadda waqooyi bari yimaado unbaa tahay.
Aynu dowladdeena ku kalsoonaano.
Kiiskaaga hadduu yaalana waa sida ninka hadeerto, ma garanaysaay, gudoomiyaha maxkamaddu uu yidhi hala soo kibir jabiyo unbaa aakhira lagu diraya. Jeelka cusub baa walahi lagu geenayaa Faysal Cabdixasan maxaabiista iyo dooraya 580-ka kaa dhaansatee. Sii dagarad.
Aad iyo aad inaad meesha sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Dadkuna dadku wax xun iyo wax wanaagsanba waa leeyihiin, laakiinse inta wanaagsan baa badan. Niyow habeen dhaweyd baanu sheekaysano, rag badan baa qisooyin ka sheekeeyey meelashan xaaladii lasoo maray. Kabacdi nin dhalinyaro ah oo aad u yar oo ilaa ragga 20 jirka oo 20 jirka meelahaas bay nin walba waxaa la weydiiyey xaaladii ugu adkeyd uu soo maray maalinkii dagaalku socday iyo xaaladii lasoo maray. Marka waa la dacay rag, waa dhalinyaro markay meel joogto waa la isdacadeeyaayo. Waxaa lagu dacadeeyey gabadh baa lagu yiri, warniyow gabadhaas u jaakidhaayo waxba adigu sheekadii baa halkaa gashay. Markaasuu sheeke ka sheeko, waxaa la yidhi sheeku ka sheegay nin wuxuu yidhi maalintii dagaalku bilaamayey baan xaggan wuxuu degan xaafadda xagga s control bay ahayd. Wuxuu yidhi anigii wiil yar baa oo dhowr iyo toban jira baa xaafaddiina lagaga tegey. Xabaddii waa aroortii si deg deg isaga bilaabatay. Habeenkii markii shirarku socdeen maalintii habeenkii markii 6 February shanteediiba islaantii hooye iyo gabdhihii iyo ayay israaceen bay dhaheen oo anagu xaafadana laga tago, waxaa la islaa bal waa ka yara dambeynay. Kabacdi wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi islaanta hooye la soo maxay tiri markay horta xabaddu bilaabatay, wiilka yar meesha ka soo saar, soo kaxee. Kabacdi wuxuu yidhi wiilkii yar xaafaddii buu hayn waayey, wuxuu dhahaa xaafadda inaga sar, war xaafadda inaga sar, war guriga inaga sar. Wuxuu yidhi markaas waxaan ku yidhi walaalle in yar sug buu yidhi, aan eegay daaraddan usoo baxay buu yidhi, waxaan eegay xabaddu say isu dhaafaysa eeg baan is markaa xabaddu dhexbartamaan ku jiraa buu yidhi, meel ciidankeena naga shishayso xagga idoorka xigta, iyaguna xaggaasay naga xigeen, xabadda naga soo ridayeen, weliba midhafiic iyo qoryo markaa weyna soo bilaabeen. Wuxuu yidhi soo bixistaan soo baxeen oo daaradda taagan oo meel dalool wax ka eegaya, daaradda aan meel wax ka qooraansanayn eegaya bal xabadda baa qori hoobiye ah gurigu ku fadhiistay buu yidhi, hoobiye ay soo tuureen. Kabacdi wuxuu yidhi uuraa meesha isku xidha, cabaar baan sirqaysna waxba arki waaye, waa soo orday buu yidhi, gurigii baan soo gala, mise wiilkii hilibkiis midho beel buu yaallaa. Wuxuu yidhi kabacdi wuxuu yidhi maalintii xiniyuu dhabarka ay tageen buu yidhi, oo weli xiniyuu dhabarka joogo maba hamadooda buu yidhi, idoor laa mooye wax kale ima muuqdaan buu yidhi. Sidii aan maalintii qoriga u qaatay baan qoriga u sitaa. Raggu qisooyin badan bay ka sheekeeyeen ninkaas. Marka ragga ugu dhallinyaraa nin rag waxaa soo maray baa jooga arliga oo ku soo nafbaxay oo wax walba saaxiibadooda iyo garabkooda ku waayay meesha. Marka qof yaroo qalbadu jabantoo meelaha ka qaylinaya wuxuu yahay baa iska yar, laakiinse waxaan dhihi lahaa dadkaas nin miidiyaha waa la wada joogaa, kii aabihii ku dhintay iyo kii walaalkii ku dhintay iyo kii wiilkiisu ku dhintay iyo kii ku naafoobay xangulluhu go'ayba, miidiyaha waa la wada dhegeysanaya. Nin iyo dadkaa dad dhagihii Ilaahay waaniya waansan waxba maqli maayaan. Waxaan leenahay hadday waxaa ka waantoobi waayeen meel daran iyo reer muskood Allaha ka tuuro. Waan inii soo dhigaa, mahadsantii.
Aamiin, aamiin, insha Allah inaadan aamiin, aamiin, ducaysan oo qaado, aamiin ayay waan ku dhibayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aamiin insha Allah tabaaraka, aamiin. Inkaar Allah ku weli baan leenahay, aamiin.
Nabigeena alayhi salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi inaad soo dhawow. Wallahi waa xanuun qisadaad ka sheekaysayna, lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Waan dhawahay nabigeena.
Allah u naxariisto mujaahidiintii oo dhan, ka waran.
Aaminta usoo qora wixii naga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waqooyi Bari ee aakhiro jooga, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxayna ku dhinteen xaq bay ku dhinteen. Aamiinta loo soo qoro. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta naafadana Ilaahay caafiyo. War horta niman yahow iyo hablo, wax weeyaan horta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalku horta dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madaxweyne buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, cuqaali. Iyo maanta waxa weeyaan xilligii cuqaasha talinaysay maaha, waa xilligii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye talinayay. Meesha maamul baa ka dhisan, nidaam dowlad baa ka dhisan, waanu ku faraxsannahay 100%. Xukuumadda Waqooyi Bari ee xalay soo saartay guddida toddobada nin ah, guddida toddobada nin, nin kasta ninkii garanaya waa garanaya. Reer Laascaanood waxa weeye waa niman mayal adag, waa niman qadiyadda Waqooyi Bari aaminsan, waa niman aan kasoo shaqeyn maleeshiyaadka goonisgoosadka Hargeysa iyo maamulka Puntland. Halkan maanta uu joogo Siciid, waxa weeyaan labadaas laba nin oo kasoo shaqeeyay ma halkuu Firdhiyo inoogu jiro bay nimankaasna maanta inoogu jiraan. Toddobada nin waa toddoba nin oo haliyeeya, waa toddoba nin oo waxgarada, waa toddoba Waqooyi Bari matali karo. Maanta waxa weeyaan raggaasi dee haddii la caayo oo la dhaliilo, horta dee wax ay ka bedelayaan social media iyo dadkan qaylinayo Waqooyi Bari, dee dadka ku nool ee horgallada ah kolley shaarar bay inoo gashan yihiin. Waxa weeyaan inaynu kasoo horjeesano toddobada nin, waxa weeyaan niman.